Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 5ta bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo siyaasiyiintii ugu badneed oo Soomaaliya ka mamnuucaysa magaalada Nairobi. Madaxweyne Xaaf oo kulan degdega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo ku hanjabay inaysan gorgortan ka gelaynin amniga Jubbaland, isagoo ku dhega hadlay musharaxiinta madaxweynaha. Puntland oo war culus ka soo saartay xiisada gobolka Sanaag iyo eedeyn culus ay u jeedisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Al-Shabaab oo shaaciyey inay ka howlgalaan Muqdisho xilli wadooyinka ay xiran yihiin. Iyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, Farmaajo ma wuxuu ku fashilmay waxyaabihii uu maareeyey Xasan Sheekh? Waa warbixin iftiiminaysa waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Kenya ayaa siyaasiyiintii ugu badneed oo Soomaaliya ka mamnuucaysa magaalada Nairobi. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay dalkaasi ka mamnuucaysa Soomaali badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan. Liisira oo ay shaaciyeen warbaahinta dalka Kenya ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in laga mamnuucaya inay tagaan dalka Kenya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in siyaasiyiintaasi ay gaarayaan ku dhowaad 66 xubnood, waxaana la sheegaya in dhammaantood laga mamnuucayo in gudaha Kenya ay tagaan. Arrintan ayaa qayb ka ah cadaadiska dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso dowladda Kenya, kaas oo sii xoogeysay maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta ayaa sida liiska lagu arkay ku xusan waxaa ku jira ra-iisul wasaare, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, milkiilayaal isgaarsiin iyo weliba xubno hore. Laakiin wargeysyada dalka Kenya ayaansan shaacin magacyada iyo goorta la mamnuucayo siyaasiyiintan, walow ay soo bandhigeen inay gaarayaan ku dhowaad 66 xubnood oo siyaasiyiin Soomaali ah. Kenya ayaa doonaysa in dowladda Soomaaliya ay ka laabato kiiska dacwadda dhanka badda oo dhammaadka sanadkan la filaya in maxkamadda ICJ go'aan ay ka gaarto. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xaaf ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa kulan deg dega la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya si looga hadlo xaaladda dalka. War ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhammaan waxyaabihii loo idmaday oo qayb ay ka yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo inay doonayso burburinta nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Kulanka ayaa ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana sidoo kale beesha caalamka ay ugu baaqday inay il gaar ay ku hayso xaaladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa eedeyn adag u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay duulaan kusoo qaadeen maamulka Galmudug ayna ka jarteen dhaqaalihii loogu talagalay. Galmudug waxay si diiran usoo dhaweyneysaa magacaabisii ergeyga gaarka ee cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo madax ka noqon doona howlgalka Qaramada Midoobey si loo dardargeliyo dadaalada nabadeynta iyo qarandhiska Soomaaliya. Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo sababay inay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku hanjabay inaysan gorgortan ka gelin amniga Jubbaland, isagoo ku dhaga hadlay musharaxiinta madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiin kala duwan shalay salaadii Ciidulfidriga kula tukaday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ugu horeyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta munaasabadda weyn, isagoo ugu baaqay inay iscafiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladihii burburka lahaa ee dalka uu soo maray, isagoo xusay in Soomaalida ay u nugul yihiin waxdumin iyo in hantida ummadda la burburiyo, taas oo wadaniyadda iyo daljaceylka aan sal ku lahayn. Waxaana uu intaasi ku daray in burburka dalka laga dhaxlay kala daadsanaan iyo sharciga oo aan la aaminin. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay wax adag in dadka sharciga lagu hago, balse sanadihii dhowaa wax badan ay isu soo bedelayeen, inkastoo qabyaaladda ay weli tahay caqabad weyn oo aan laga gudbin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxweynaha in siyaasadda dalka aanay fadhin oo wax badan ay qaldan yihiin, isagoo xusay in madaxda dowladda federaalka aanay war badan ka haynin dhibkii loo soo maray dowladnimada iyo isku haynta qaranka sida ay qiyamku u tahay.
Dadweynaha reer Jubbaland ayaa isagoo sii hadlayay madaxweynaha ugu baaqay midnimo iyo wadajir, isagoo sheegay in doorashooyinka dhowaan dhacaya ay tahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sharciga Jubbaland u yaala, taas oo wax dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay ay tahay, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ayuu madaxweynaha sheegay in ciddii damac uu ku jira ay marto iyo shuruucda kale ee Jubbaland u yaala, balse aan la aqbalaynin faragelin, isagoo si gaar ah u xusay in warqadii dhowaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha aysan ahayn wax Jubbaland u yaala. Arrimaha amniga ayuu xusay madaxweynaha inaan marnaba gorgortan laga gelin oo ay tahay in qof walba uu wixii sharciga u ogol yahay uu maro. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay kasoo dhalaalaan doorkooda hogaamineed iyo ka odayeynta danaha ummadda iyo wadajirkeeda. Geesta kalena, Puntland ayaa war culus ka soo saartay xiisadda gobolka Sanaag, eedeyn kulanna u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo khudbad u jeedinaya boqolaal ruux oo salaada ciidda ka qayb gashay ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Puntland, xiisada ka taagan gobolka Sool ee Puntland kala dhexeysa Somaliland iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka iyo shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidanka ka biyo diiday duulaanka maamulka Somaliland, waxaana fariin adag u diray maamulkaasi. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada reer Sanaag ee guusha soo hoyeyey, hambalyo baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaan Alle ka rajaynaynaa in ciidamo kale oo la mid ahna inay ku daydaan. Rajo badan baan ka qabnaa. Puntland cadow bay leedahay, mid gudaha iyo mid xuduudaha ahba. Gudaha waa nimanka nabadiidka ah, waa ku jirnaa dadaalkooda dabargoyntooda. Inta yar ee haray waa inay reer Puntland oo dhammi meel uga soo wada jeestaan, ayuu yiri madaxweyne Karaasha. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa shaaciyay inay ka howlgalaan Muqdisho xilli wadooyinka ay xiran yihiin. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa ka hadlay howlgallada Al-Shabaab ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli ay ciidamada dowladda ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Cali Dheere ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey dilal iyo weliba qaraxyo ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay xiran yihiin wadooyinka qaar ee laga gala magaalada. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa xusay iyadoo ay wadooyinka xiran yihiin shacabkuna dhib badan ku qabaan inaysan saameyn ku yeelan wadooyinka xiran, waxauna ku faanay in bisha Ramadaan keliya weeraro badan ka geysteen agagaarka xarunta madaxtooyada. Hadalka afhayeenka Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli weli ay xiran yihiin wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay magaalada ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo iyo dilal Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyadooda. Ururka Al-Shabaab ayaa xilli lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxay dilal iyo weliba qaraxyo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaas iyo weliba dilalkaas ay ku baxeen qaarkood dad sooman. Ugu dambeyntiina, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, Farmaajo ma wuxuu ku fashilmay waxyaabihii uu maareeyay Xasan Sheekh? Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay Soomaaliya dacwo geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, balse xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma gaarin heerka maanta uu joogo. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya marka ay ku dhawaaqday go'aanka ah inay celiso qaxootiga, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay joojisay ganacsigii qaadka. Haddaba waxaan qormadan ku eegaynaa marxaladihii uu soo maray iyo halka uu maanta joogo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo bilaabmay xilligii uu dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu khilaafka salka ku hayaa muranka dhanka badda ah oo labada dhinac u dhexeeya. Sanadii 2014-kii, markaas uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya kiiska muranka badda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ. Soomaaliya ayaa horey ugu gacan seertay soo jeedinta Kenya ee ahayd in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee labada dhinac ay hore u gaareen uu yahay mid suurtagelin kara inay labada dal ku heshiiyaan xadaynta badda. Kenya waxay ku celisay in ujeedada heshiiskaasi uu ahaa in labada dal ay wada xaajood ka yeeshaan muranka badda. Qareennada Soomaaliya ayaa hase yeeshee diiday doodaasi, waxaana ay xusuusiyeen qareennada Kenya in heshiiskaasi uusan meesha ka saari karin xuquuqda ay Soomaaliya u leedahay inay cadaalad ka raadsato maxkamadda. Waxa ay sheegeen in haddii la raaco qaabka ay Kenya rabto ay qaadan karto ku dhowaad 20 sano, labada dal dani ugu jirto in si degdeg ah loo soo afjaro murankan. Labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu uu gaarayo 142,000 oo kiilomitir oo laba jibaaran, waxaana ay sidaasi daraadii Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada wadan si waafaqsan xeerarka caalamiga. Joojintii qaadka ee Kenya.
Markii uu muranka sii xoogeystay oo Kenya ay ku dhawaaqday inay celinayso qaxootiga Soomaalida, waxaa 5-tii bishii Diseembar 2016-kii ay dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso qaadka ay Kenya usoo dhoofiso Soomaaliya. Balse maalmo kadib markii qaadka la mamnuucay, waxa ay Kenya Soomaaliya isku afgarteen in dib loo furo. 13-kii Seteembar sanadkii 2016-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana shirkaasi madaxda ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa isla maalinkaa shir yeeshay Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi kadib waxay labada dhinac sheegeen in la gaaray heshiis dib loogu bilaabayo qaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya. Doorashadii Farmaajo bishii Februari 2017-kii ayaa madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa la caleemo saaray 22-kii bishii Februari. Madaxdii ka qayb gashay xafladaasi waxaa ka mid ahaa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Uhuru waxa uu xilligaasi sheegay in la dardargelin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu tilmaamay in muddadii uu xilka ay haysay dowladdiisa si dhow ula shaqaysay xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.